Gaadhay Warsangeli iyo Dhulbahantoo midaysan oo uu hartinimo u durbaan garaacay. Hadda maantana arrintan dhex ordayso Majeerteen ka hadlaya maana arag. Awey adigu dhex ordi.
Haye waaye, bal inaad adiga hadalkayga bax waaye.
Niyow, inaadan wada khaldan tahay 1000 jeer baa khaldan tahay, 1000 jeer baa khaldan tahay weliba.
Haye waaye.
Maalintay adkaydna waa dhuumatay inaadan aniga jilicnimo iguma tilmaami kartid.
Haye waaye, ka baydh. Haye waaye, ka baydh. Yo horta Darwiish hawda winaadeerow, waxaa jeer baa taayirka Dhubaanto ku dhufatay aniga familkayga xitaa gaadh aruursanaysay gabadh in adeertay intaan u tago shalay jaamacadii dhamaystay.
Maanta maaruus baa jiray, rag baa dhimanayay.
Iga aamu inaad bal muudka galde, inaad muudka
Waay dagaalku imaan weyda? Waay dagaalku maxaa
War inaad muudka bal iga gal in yar blistejiyo. Tan Dhulbahantana aad leedahay wanaagayga maxaa u sheegay cigaalnaa leeyahay iyo anugu maba ogiba geerii nabiga ma ogiyo Laasacaanood baan ka dagaalamay. Tan iyo Laasaco waa magaalada, xil baa kaa saaran, anna xil baa iga saaran. Kelmaddan aad mar walba kusoo celisana anugu adeerkay baa tahay ku odhan maayo ee ah Laasacaanood baan shafka dhiganayay, Laasacaanood baan dagaalamayay, Laasacaanood baan waxaynayay. In adeer waanu kugu mahad celinaynaa dadka dagaalamaysa. Ninka raggaa in qodob la siiyaa fiican. Anigu ma yihi nin yaqaan dhiba ah sida niyow adigoo kale. Ma jeerteen kale aad leedahay faraha ka qaadna? Ma jeerteen horta runtaa kuu sheegaya niyow, ma jeerteen waan wada dhalanno. Markay ku taagan tahay anugu tayu iga baahan yahay wata dhalashada. Dhalashaduna maaha kelmada halkan aan ku jeclahay in adeerow maaha, waa wax Ilaahay deeq Ilaahay bixiyo inaad qofka wada dhalataan. Raggan waan wada dhalanay, garab bay iga baahan yihiin, garab baan uga baahana. Wiil yaroo meel taagan yirina wax Dhulbahantoo dhan ku matelana maaha. Yow ninka raggaa inuu hadalka qodobaystaa fiican. Aniga Majeerteen iyo Warsangeli habeen iyo maalin in raga meel ay rag gole iskugu yimaadaan wax waa isdhahayaa wanaag iyo samaanba, ama rag oo tolo gole iskugu yimina xumaan iyo samaan iyo wanaag iyo gacanqa intaba waa la kala qaadanaya. Waxaana waa miidiye, miidiyuhuna maaha reality inaadeer. Hadda filim baa daawataa, kelmadda filim waa been. Tan meeshan waa miidiya. Wixii meeshan tolo iskugu soo galaan annaga dhalashada Ilaahayna siiyey waa deeq Ilaahayna siiyey. Wax maaha annaga la iskugu kaaya keenkeenay walaa Daaroodoo dhan. Ragguna hadday meelo gooba iskugu yimaadaan hadal isdhahaanna, haddee mid jiidda ku jiro Majeerteena kaga bixi maayo hadal wiil yaro in adeerkii yiro, ninka hore in adeerkiisu hadal yiri, hadal ka daba yiri. Soo maaha garan kabtoonka kale hadduu hadal yahaa hadda ka daba idhaahdo, dee nin Majeerteenoo burqudharkeyni difaaca igaga jira in adeer macaan uga bixi maayo. Dhalashadii iyo deeqda Ilaahay noo wada dhaliyey buu ugu jiray. SDF baa shalay wiil yaro SDF ugu qoran tahay iyo abtiliyo amaade maxaa kaa galay difaaca gumaysiga kaga jirtaa wuxuu gabdhahayga on dagaalamaya habeen iyo maalin waynu iscaynaa. Majeerteen waana nin qadiyad leh, waa tayna caayayaan buu yidhi, hayna caayaan buu yidhi. Rag baa iscaayey, laakiin kuwa halkan joogaanay maadeerada yihiin anna halkaan la joogaa, difaacoodana xaq baa iga saaran. Waniyo Warsangeli waan la kaftamaa, kama kaftamo dad. Anigu ma caayo iminka dhowr sano dad ma caayin, ehella kuma dhex milmo, tolla kuma dhex milmo. Gabdha is haystiya niman is haystana bannaankaasa ka maray, fanaano is haystaana xitaa dhex gelin. Wixii aan baxo anaa baxa, wixii aan gudana anaa guda. Haddaan xumahay iyo haddaan samahayna Dhulbahanta oo dhan bay odhan lahaa new oo hadda ila in adeerow soo noqo oo aan halkaa u fadhiyaa oo igu wada faraxsan indhihi war dad baad naga cayd. Qof ma jeerteenoo caawa halkaa jooga cayga tabanayaa ma jirto, qof Warsangeliyo iga tabanayaa ma jirto. Waayo Ilaahay wuxuu naga wada dhigay laba wada dhashay ee ma nihin dad laysku keeno guruf gurufoo maalin la Dir sheegta, maalin la Irir Samaalo sheegta, maalin la Carab sheegta. Anagu ma nihin. Noo xaggan Dhulbahantaan kaa idhi noo Axmed Garaad waa aniga familkayga, hooyaday bay dhaleen. Aan kuu sheego runta, waan la soo xiidiyey, waa dad aan la deganaa hawdna anaa degan. Cigaal laalayaa kuu soo xataa wanaagood maa sheegtay. Cigaal laalaya rag waa la joogaan oo ilmaadeerada ay wadogta adiguna hadday xun yihiin hadday san yihiin baana iisan yihiin. Weli oo halkan Dhulbaanta dhexdiisa igula wareegayso horta kor iiga laad. Waxaad igu tii Laasacaanood baan tegey. Laasacaanood iyo Buuhoodle shem shiid baan u aqaana. Gabadha ku xanuunsanaysa Buuhoodle iyo gabadha Laasacaanood ku xanuunsanaysana same baan u aqaana. Haddaad leedahay gabadh baad aroosaysana waa run. Maantaba faa'iida la'aan kuma qabo, ilmaan dhalay oo sanad jira ayuu ordayay, alxamdulilah. Waa subaantuu dhimanaya baan wax dhilay. No imaanshaha Laasacaanoodna dee walaaladii baa ku jiray. Dhulbahantana ma dhammaan. Nin qarash bixinaya raggu dagaalka waa ku jiray, saddex bay kaga jireen. Waa nin balaaqad ku difaacayay iyo nin qarashkii rasaasta bixin. Adigu waa dagaalamaysa, rasaasta annagaa bixinayna. Waa run, raggu dagaalka waa ku wada jireen.
Waxaad igu tiri Laasacaanood maxaa u tegi weyday? Laasacaanood maxaad u iman weyday? Laasacaanood Allah subxaana wa tacaala baan ka dhigay inaan imaado. Ina gartay inaan guursado, iminkana awlaad iga dhalato guurkaas iyo dagaalkaas socday, awlaad aan maanta dhabteeda ku haystaan leeyahay aab reerkayguna dhowaan familkaygu imanayo. Anigu niyo an legal baan ku socdaa, saa meeyi saa meeyi. Ruushowda adigaan inaad arnimo kugula talinaya oo adii hor fadhidaa personal attackan iyo familkayga iyo dhulbahantaanka bax. Anigu waan dhigay waxaas. Adigaan si gaara kula hadlaya. 10 sano iyo 12 sana jir ma jiro baa Yurub joogtana, 10 sana joogay abti now rag baad marti u tahay. Aniga markaad ila talinaysa adigu dib isu eg. 10 sanaa, 12 sanaa joogta, anna 10 sanaa Yurub joogay. Waxaan taransaday waa awlaad, afar awlaad, saddex awlaadaa Jarmal ii marasa. Hadda waxaad igu haysataa soo guursaday, taan hadda soo guursaday awlaad bay haysaa. Laasacaanood gabdhahayga waan islaaleegnayaa iyo wiilasheeda. Rag baa jira wiilal aan dhalay oo suuqa ka caytama. Anugu aan suuqa meega ka qaata, anugu aan dhalay oo ubadkaygiya. Yaanu wiil yaroo waxaanay maskax Ilaahay siiyey today. Anna waxaan hayna dhubaataa nin Axmed Garaad deegaan baynu ka wada nimi 10 sano. Baantinimadan iyo waxaan inaadeer iska daa. Anigu Dhulbahanti haddaan dagaal u galo, midda kale Laasacaanood baa inaad ku soo celcelisaa. Laasacaanood baan dagaal ka galay, Laasacaanood baan xabad u riday, Laasacaanood, Laasacaanood ma oran baad ahay? Miyaad anu Dhulbahantahay? Oromka markaan ku nahay magaalada noo dhaaf ama Soomaaliya kale ayaa calanaan halkan mariya baawa noo abaalaa idii galay noo yahay. Aduma oran baad tan iyo maalintii gabadh yahay iyo wiilba waxaad ku leedahay Laasacaanood baan kaaga soo dagaalamay, xaggee jirtay?
Waa yar kadaad.
Wani halkaa topiga inaga
May, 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 wallahi may, horta laba godob koortii kale wallahi.
Ya.
In kadaad, in kadaad, way waa in kadaad, waa in kadaad mudgal inaad saan kaaga aamusay laandheerana.
Yaa anigu waan kaa aamusaya miigan labadeena inaad anu ma doonayo qof dhibaataa.
May, wallahi meeg labadana maaha, wallahi, wallahi meeg labadana. War ilaa hadda war ilaa waryaa waryaa, wey wey wey, ilaa haddadaa reerkaaga ma maagin. Anigu magac Dhubaantaan kaala hadlay, adaa u rogaya inaad dhegeyso. Waxaan ku dhahay magaca Cigaanaya waxaan u soo qaaday habeenkii Cigaanaan laye ninka lagaga dilay Sol joogto. Waad soo fadhiisatay, waad sheegtay. Markay jawaabaan laakiin maad sheegin.
Hadda inaan u fadhiisanayo aan ka hadlayay maad ogtahay?
Lama inaadan afar cisho ka soo
Toobiga meesha igu qoran waa Soomaali Kaabo iyo Axmed Garaade. Miyaad ogeed inaadan degdeg inaad saddex disheen waan ogahay aabba.
Horta Sig horta ikaadi, sig, sug, wax yaraa ku wax yaraa ku Inaad dhegeyso.
Haye.
Markaad see leedahay waxaad ka hadashay Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood. Inaad maalintii aad dhalatay iyo maalintii aan dhashay gabadh baa kula dhalatay, anna gabadh baa ila dhalatay. Sidii lagugu farxay ana laygu farxay, walaashaa looguma farxin, ana walaashaa looguma farxin, because of waxay ahayd maalintii Laascaanood layska rabay. Ninka raggaa maalintaasaa loo baahnaa inaad
Haye. Hadda adigoo shiish barayana waa hayaa oo tog dhexdii lagu leeyahay caagadaa togo.
Toogo caagadda shiishkan ku baranaya, dhegeyso. Kadib waa shaqaystay.
Dee shiishku Ma goormaad baraysa dagaalkii oo markii Gooja Cadda la qabtay?
Hadda banaanka hadalka iga wada keeni anu raggaa sheegaysa ragga ku keenayaay. Adigu ma ogtahay meesha u shaqaystaan garanaya anigu. Anigu soo ma ogid kuwaad garanayso maarada rumaan garanaya oo aan kala soo baxay dhaawac anuu isbitaalka dhabarka.
Dee waa imaadeerada wano inaadero anigu Axmed Garaadi jaxka horta imaadeer aynu ka
Wallahi. Dee haddaba aniga odhan caagad baad tooganaysa, haddaba caagad baad tooganaysa aniga odhan.
War waxaas waa kaftane inaa dhowrta.
Inaad ardaba dhegeyso, dhegeyso, inaad ardaba dhegeyso. Anigu waxaan ku leeyahay Kaysow, shalay xabadda socotayna adigoo ahaa majeertanona dhaaf oo kulahaa ka daa. Maantana adigaa Warsange, adigu kalay gabadha walacda baa ninkeeda ama jeclaata ama nacda. Inaa wax jeclaata iyana wax nacda mooyaane, miyaadan siyaasad lahayn? Miyaadan waxna dhexdhexaad ka noqon karin? Warsangelina waa
Labeebkan waxna jeclaan, waxna nicin anuu labeeb
May ikaadi, ikaadi. Soomaaliya hadda, Soomaaliya maalina Etoobiya lees eg, siyaasaddu saa maaha. Ka bax, siyaasad baan kala hadlayaa, siyaasad politic inaad maalintii adkeedna waa dhuubatay.
Waniyo hadda ma waxaa eeg ma bolotiik ma ahee.
Car yar dhegeyso, car yar dhegeyso, car yar dhegeyso. Hadda maan hadlin anigu, makaa diga inaad arday waayahay.
Dee inaad toobiga ama kan Dhulbahanta kusoo noqon lahaa sacma ama kan Warsangeliya dhulba eeg, laba toobi baad nagu dhex wadaa.
Waayahay, ka Warsangeliya waayahay.
Kala saar labadan toobi, maxaa khaldan?
Waayahay, ka Warsangeliya ma jirta baan kala hadlay. Inaadan war qaldan tahay 1000 jeer waliba qaldan tahay. Ma jeerta inaad taageertana waa khaldan tahay, Warsangeli inaad taageertana waa khaldan tahay. Weydii.
Haye.
Waxaad ku qaldan tahay in Dhulbahantaa baa tahay. Adigu haddaad isu haysto, aniga adiga horta farqiga noo dhexeeya waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay inaan wax bedeli karo. Shalay markaad calanka waxa weeye geemka aad ku ciyaaraysay calanka waxa weeye ma garanaysaa Ogaadeeniya, anigu waxaan ku calanka Khaatuma qaado, waana bedelay, waana ka maanta aad sidato aad ku faanayso. Waana
Maxaa ku soo halka ku socon?
Geemkii ugu horreeyay maxaad ku ciyaartay? Soo calanka Ogaadeeniya kumaad ciyaarin?
Maya, waxaan ku ciyaaray Daaroodnigii saa.
What the fuck, man? How ugu ciyaari kartaa meel Khaatuma? Maxaad u aamini weyd maanta? Maantana hartinimo aamin waayahay.
Warniyow ninkan wax badan baa ka khaldan. Warniyow horta haddaan kula gurinayaa, haddaan kula gurinayaa, soco.
Maxaad ila gurisaa inadeer? Maxaad ila gurisaa?
Maya, waa kula gurinayaa, soco. Haddaan kula gurinayaa.
Inaad lama gurin Inaad lama gurin kartid.
Wallahi waa kula gurinayaa, wad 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 wad, soco.
Hadda waxaan ku leeyahay, Harti oo midaysan waad ku qasban tahay kaysuna raaco. Maalinna ma jeerteen leefleef, maalinna Warsangeli. Adigu waxaad tahay qof aan waxba bedeli karin, laakiin anigu waxaan ahay qof wax bedeli kara. Hadda Warsangeli haddaan ka soo si waa maan waa inaad dhegeysataa. Warsangeli hadda haddaan ka soo xidho anigu, sheekadu way fogaanaysaa. Majeerta haddaan ka soo xidho, sheekadu way fogaanaysaa. Wallahi run baan kuu sheegay oo bilaahi oo tallaahi. Hadda adigu barta raacsanta ma dhanka kale ma ka soo ridaa? Dhulbahantoo midaysa haddaan ka soo rido inaad muuqan maysid, Kaysow.
Inaan waa runtahay, ka soo rid.
Anaa hadda waxaan ku leeyahay Harti oo midaysan inaad.